Gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhado hubeysan. Dagaaladani oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya ayay dowladdu wax hadal ah ka soo saarin, waxayna isla qaateen dhammaan hay-adaha federaalka iyo maamulka deegaankaasiba in hadal yari lagu galo howlgalka, dibadduna aysan usoo bixin xogta dagaalka. Walow Amxaaradu ay tebinayaan, haddana goobaha ugu daran ay labada dhinac isku haleelaan badanaa waxaa loo dansadaa isgaarsiinta. Meelaha ugu daran ee saacadihii ugu dambeeyey isaga hor imaanayeen dowladda iyo jamhadaha hubeysan waxaa qayb ka ah bariga gobolka Goojaam, halkaasoo ay aad ugu xoogan yihiin jamhadda Fano. Dhowr jamhadood ayay isku kala qaybiyeen Amxaarada, kuwaasoo hal hadaf ka duulaya iyo in dowladda Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan, sidoo kalena taliska gobolkooda la wareegaan. Jamhadda Fano tii dhowaan looga dhawaaqay Amxaarada ee Amara Popular Front iyo ciidamada gaarka ee deegaankaasi Amxaarada ayaa si adag u wajahay ciidamada dowladda dhexe. Sida ay sheegayaan Amxaaradu, waxa ay ku doodeen in ciidamadii dowladda Itoobiya ay guulo ka gaareen, Abiy Axmedna uu qorsheynayo inuu adeegsado diyaaradaha waxgumaada iyo ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolkooda si ay uga qayb qaataan duulaanka, waa sida ay ku doodeen Amxaarade. Maamulka deegaankaasi oo walaac baahsan ka muujiyey awoodda ay la soo baxayaan jamhadaha iyo dagaalada foolka foolka ah ay ku qaadayaan ciidamada dowladda ayaa ugu baaqay xukuumadda dhexe inay dagaal toos ah iclaamiso, si toos ahna loo wajaho, iyagoo la adeegsanaya wixii hub yaalay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa u arkay in dowladda dhexe lug u laaban tahay oo aysan si dhaba ugu qalab qaadan howlgalka gobolkooda. Inkastoo ilaalo kooban oo booliiska federaalka iyo milatariba ay haystaan, haddana maamulka Bahri Dahar waxay ka walacsan yihiin in looga soo daato gidaarada Amxaaradani gadoodayna ay xasuuqaan hogaaminta kala duwan ee maamulkaasi Amxaara. Dhanka kale, gobolada lagu murunsanaa lahaanshihiisa ee ku jira gacanta Amxaarada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan dagaalyahanada TPLF. Ciidamo milatari oo ku sugnaa Waag Hamraa ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen una soo dhaqaaqeen dhanka Amxaarada, waxaana halkaasi durbadiiba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay dagaalyahano ka tirsan TPLF, gaar ahaana kuwa ilaalada ka hayay ee ku meeraya dhulka laga haysto. Ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Amxaarada ayaa joogay gobolada lagu muransanaa, balse ciidamada milatariga oo u arkay inaysan culays badani ka jirin dhanka Tigrayga, culayska ugu badanna uu hadda ka taagan yahay Amxaarada, ayaa usoo ruqaansaday dhanka Amxaarada, waxaana Amxaaradii looga soo tegay magaalooyinkaasi qaybtooda ay bilaabeen walaac hor leh iyo in TPLF ay soo weeraraan islamarkaana ay qabsadaan dhulkooda. Qorshahaani waxaa kaloo ay ku sheegeen Amxaarada aadka u dhaliilshan taliska Abiy Axmed in TPLF iyo Amxaaro la isaga horkeenayo si dowladda uga nasato dagaalada uga furmay gobolka Amxaarada, sidoo kalena Amxaarada ugu mashquusho gobolkaasi Tigray. Waana dhacdaa badanaa dowladda dhexe markay maamul u caalweydo oo maleeshiyaadkoodu dagaalamaan inay ku dharbaaxaan maamul kale oo labada dhinacba qori isugu dhiibto, markay kala daalaan boqolaal wiilna iska laayaan, soo dhex gasho oo mid kastaaba ogoleynsiisa wixii maslaxadii ku jirto. Maab u muuqda inay Amxaaradu quus gaareen oo gobolkooda keliya dowlad u rabaan ayay soo dhigeen baraha bulshada, taasoo loo fasiran karo in markaani Amxaaradu dhadhamiyeen runtii qaraareed, islamarkaana liqeen damacyadii qalafsanaa ay ka lahaayeen guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Doonistii iyo damacyadii badnaa waxaa qabjabiyey Oromo, haddase waxay bilaabeen Amxaaro inay ku yota'aan gobolkooda, gobol kaleba warkiisa dhaafe.